Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim mar kale. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 25 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeennana waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad daawateen saacado ka hor, innagoo soo gelinay Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan oo ah kii labaad ee maanta oo Sabti ah waxaan kaga hadli doonaa warbixin laga soo saarayo isdaba joog ah warbaahintu ay siyaabo kala duwan uga hadlayso weeraro lagu qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka laba ka mida uu ku leeyahay waddankaasi Suuriya. Haddaba weeraradan ayaa waxaa fuliyey, sida la sheegayo, maleeshiyo ay taageerto Iiraan. Maraykankana si cara leh ayuu weeraro dhinaca cirka ah ugu qaaday fariisimada maleeshiyooyinkaas qaar ka mid ah. Way isu tuuran tahay. Maraykanku waxay ku eedeeyeen Iiraan. Iiraan weli wax tafaasiila arrintaa kama bixinin. Labada weerar sidii ay u dhaceen, gantaalo uusan Maraykanku filayn iyo diyaarado daroon ah ayaa looga naxsaday. Ciidamadii Maraykanka kala firxadaa ka dhacay. Haddaba sheeko cajiiba oo weerarkan ku saabsan oo warbaahinadu ay faahfaahinayaan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK. Dadka ku nool waddankan UK waxa ay ku wargelinaysaa inay si lacag la-aana bisha Ramadaan ay ku dirsan karaan lacagahooda xawaaladda meel kastoo ay doonayaan. Waxay booqanayaan boggooda www.safariremit.com, kadibna Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo qaybtan aynu ku eegayno Iiraan iyo Maraykanka oo iminka ay u tuuran tahay. Kadib haddaan dib idiin celiyo, dhowaan Iiraan iyo Sacuudiga waxay kusoo heshiiyeen waddanka Shiinaha. Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu waxay sameynayeen dhoolotusyo bilihii lasoo dhaafay. Ruushka hubkii uu ka qabsaday Ukraine ee Maraykanka iyo NATO farsameeyeen wuxuu usoo dhiibay Iiraan. Iiraan marka meeshaas waxaa ka muuqata inay aada ugu soo dhowaanayso isbaahisigan cusub ee Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba si arrintan wax looga yidhaahdo oo Maraykanka ciidamadiisa Suuriya jooga loo tuso Iiraan inay awood u leedahay inay meel kasta ku weerari karto Maraykanka, ayaa iminka waxaa soo baxay saddex saldhig oo waaweyn oo Maraykanku ku leeyahay waddankaasi Suuriya, oo ciidamo ilaa dhowr iyo toban kun oo askari lagu qiyaasay ay joogaan. Wuxuuna ugu magacdaray saldhigyada ciidamada isbaahisiga ee la dagaalamaya Daacish, sida uu sheegay. Haddaba sheekadan marka soo korortay ayaa waxay tahay maleeshiyada Iiraan oo weerar ku qaaday kaga naxsatay ciidamada Maraykanka. Ma filayn Maraykan, ma filaynin Maraykan iyo Iiraan iyo Ruush iyo waxa dhan waa kuwii hortaagnaa Turkiga inuu gudaha usoo galo Suuriya oo uu la dagaalo qolyaha Kurdiyiinta. Hadda marka baashii bilcagsiya noqotay, way isbeddeshay. Iiraantii iyo Ruushkii iyo Maraykankii meeshooda joogay waxay u muuqataa haddeer in Iiraan iyo Ruush ay rabaan Maraykan inay iska soo saaraan isagana markiisa. Sheeko waalana ka socota halkaas. Yaan war idinku daalinin. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin xasaasi ah waxa uu ka qoray saacadihii ugu dambeeyey weeraradii lagu qaaday Maraykanka iyo jawaabta uu Maraykanku ka bixiyey. Haddaba telefishinka Aljaziira waxa uu warbixintiisa ku bilaabayaa: saldhigyada Maraykanka ayaa waxay la kulmeen laba weerar oo kala duwan, oo midu yahay sawaariikh ama gantaalo lagu garaacay, halka midka kalena uu yahay diyaarado daroon ah oo ah weliba.
Kuwii ismiidaaminayay Iiraan ayaa lagu yaqaanaa diyaaradahaas. Mas-uul Maraykana ayaa sheegay inay la kulmeen saldhigyada lagu kala magacaabo Konoko ee ku taala gobolka la yidhaahdo Deir Ezzor iyo saldhiggaas isagoo taabacsan sida uu sheegay xoogaga isbaahaysiga ayaa waxaa lagu weeraray saldhiggaas sawaariikh iyo gantaalo. Waxa uu mas-uulka Maraykanka sidoo kale sheegay in la bartilmaameedsaday saldhigga la yidhaahdo Green Village kaasoo ku yaala bariga Suuriya, waxaana la sheegay in lagu weeraray saddex diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo kuwa isqarxiyo ah oo ismiidaamiyayaal ah. Laba ka mid a ayuu sheegay Maraykanku ciidamadooda inay u suuro gashay inay ridaan, iyadoo midkii kale la sheegay inuu ka dusay difaacii cirka ee Maraykanka, kadibna uu ku dhex qarxay gudaha saldhigga ciidamada isagoo khasaare xoog la geystay. Maraykan marka waa qiranayaan, waxay leeyihiin labada saldhig midna waxaa lagu weeraray gantaalo, midna waxaa lagu weeraray saddex daroon oo diyaaradaha Iiraana samayso, waa kuwa Ukraine lagu baabiiyey, Ruushka soo qaatay oo isqarxinaya. Diyaarad inta waxyaabaha qarxa lagu soo xiro kuu soo galaysa isqarxinaysa. Marka Maraykanku way faanayaan, waxay leeyihiin saddexdii laba ka mid ah soo ridna, midna gudahay ku xarootay. Laakiin way diidan yihiin qolyaha goobta ku sugan, waxay leeyihiin Maraykan wax rasaasa nama gaarinuu leeyahay, laakiin waa la baabi'iyey, saddexdii alaab way ku qarxeen, gantaalihii waa loo dusiyey, inta kale uu sheegaa waa iska hadal macallinka weyn bootadiisa waayo. Haddaba warbixinta Jaziira way sii socotay iyadoo soo xiganayso warbaahinta dowladda Suuriya iyo waxa ay ka qoreen kuwa Iiraaniyiinta sheekadan. Sheekadii hore waxay ahayd Maraykanka inuu yidhi saasaa naloo weeraray, labadaasaan soo ridnay. Dhinacii kalaa marka haddana warbixinta ay war ka soo qaadeen. Dhinaca kale waxay leedahay Jaziira, warbaahinta taageerta nidaamka Suuriya waxay sheegayaan in weerar dhinaca sawaariikhda ah lala beegsaday saldhigga Maraykanka ee la yidhaahdo fii Xaqlil Cumar, deegaanka la yidhaahdo Xaqlil Cumar ee shidaalka hodanka ku ah ee Maraykanku uu isaga habsaday. Waa halkaas macno kalea ku jira, waa macnayn doonaa. Waa xaqal. Waxay sidoo kale sheegeen in la weeraray Koniko Alghazi, meesha iyadana gaaska hodanka ku ah ee uu Maraykanku ku habsaday Suuriya ee uu degan yahay ayaa la weeraray, waxayna ku taallaa bariga Deir Ezzor. Wararku waxay intaa ku darayaan in ay jiraan dhibaatooyin soo gaaray ciidamada Maraykanka natiijada ka dhalatay duqaynta lagu weeraray goobahaas labadaas saldhig. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in ciidamada taageera Iiraan ee weerarada fuliyey ay heegan galeen oo markaa ay xafiisyadoodii iyo goobihii ay isaga baxeen, iyagoo ka baqaya weeraro argosia Maraykanka inuu kaga yimaado magaalooyinka la yidhaahdo Buukamaal oo ku taala bariga Deir Ezzor iyo magaalada kaliyaalo Mayaadiin. Waayahay, halkaa marka ay joogto noo joojiya. Marka macnaha ku jira aan waxyar idiin sharaxo. Warbixintii hore Maraykanka uu noo soo gudbisay Aljaziira oo mas-uuliyiinta Maraykanka waxay ku tilmaameen saldhigyada in la weeraray oo mid sawaariikh lagu garaacay, midna wax dhibaataana aysan jirin. Warbixinta laga soo qaatay Suuriyiinta marka nidaamka laleeyahay waa Bashaar al Asad, idaacadaha iyo waxa taageersan, warbaahinta taageersan waxay leeyihiin goobta Maraykanka uu ku habsaday, uu ka qabsaday Suuriya ee shidaalka hodanka ku ah kow iyo saldhigga kale ee gaaska hodanka ku ah. U fiirso, Maraykanka meelihii wuxuu qabsaday shidaalka iyo gaaska keliya wax yaray leedahay Suuriya laftirkeeda ma badnaa, laakiin inta yareeduu kaga habsaday. Ruushka iyo inta kale wuxuu yidhi meelihiina kala jooga, Turkiya ma soo geli kartid iyo ma soo dhowaan kartid. Alaabtiisaasuu iska dhuuqaa, wuxuuna ugu magac daray saldhigyada isbahaysiga taxaaluf. Taxaaluf uu isticmaalaa isaga, isbahaysi. Ciraaqaa la aadaa isbahaysi, Afghanistaana la weeraraa isbahaysiga NATO iyo isbahaysi dowlado kale. Weligiis meel ma aadayo macallinka weyn. Arrintaas waa macallin khataro ku yahay.
Keligiis meel ma aadayo. Marka hadda meeshaan saldhigyada isbahaysiguu leeyahy, isbahaysi kale ma jira, isagaa ku habsada meesha iska dhuuqa. Afartood dowladood oo Maraykanka u nacamlaysaa iska joogta meesha. Marka nimankan waxay leeyihin waxaa weeraray nimanka Iiraaniyiinta ah, maleeshiyada Maraykanka. Marka saacadihii ugu dambeeyay waxaan leeyahay duqaymow ku sameeyey waqooyi bari Suuriya, goobaha uu ku tuhmaya isagana maleeshiyaadkaas inay joogaan. Marka dadka khubarada ee wax analysis gareeya maxay yidhaahdeen? Taasaan rabaa marka inaan waxyar aan kasoo qoray idinla wadaago. Waxay leeyihiin awal waxay u muuqataa heshiis hoose inuu jiray Ruush, Iiraan iyo Maraykan inay Suuriya iska haystaan, Bashaar al Asadna meeshiisa iska joogo, cid kale inay usoo dhowaatay diidanaayeen. Turkiga waa tii geeska la geliyey, markuu soo dhowaadaba waa galaa yidhaa madaxay saddexdoodba waa diidayaan Turki inuu soo dhowaado. Hadda marka waxaa leeyahay Ilaahayaa isku diray marka Iiraaniyiintii Maraykankii wixii ku heshiiyey. Hadda Iiraaniyiintii maadaama ay iyo Ruushkii iyo Shiinihii laga urinaa ay isbahaysi hoose samaysteen, waxaa la yidhi dee ninkaan meesha ha laga saaro Suuriya. Ruush iyo Iiraana jooga, Maraykanna waa la joogaa, macquul ma ah, meelo kalena waa ku diriirsanaya adduunka intee laga qoraa u dhahay Chines caadi caadi maa Chines. Nimankii marka waa galeen dalaq maleeshiyadoodii meesha joogtay, diyaaradihii daroonka inta la siiyey beerka laga sul. Marka waxaa leeyahay Maraykan raaxadii hore ma ku joogi doono, ama inuu ciidamada kordhisto oo hadda dhowr iyo tobankan kun ka badiyo, ama inuu isaga baxay noqonaya meesha, sababtoo ah Ruushna xagguu cadaadis ka soo saara Iiraan inta marka fursad badan uu ku jooga male hadduusan ciidan ciiddaasa la tegayn meesha oo hub, taasna waqti uma hayo. Suuriya hadda wax macno leh oo weyn oo kasoo galaa male, waa tan oo Khaliijka diyaaradihii kasoo qaadayo oo Shiinahu isagoo iska ilaalina. Marka meeshaan joogitaan badan ma sii jiraayaa laleeyahay. Maraykanka hadda karbaashkan uu wado iyo diyaaradahan uu wax ku duqeynaa waa iska waabis, laakiin nimanka maleeshiyaadka meesha waa ku hubaysan yihiin. Marka xaaladda Maraykanku waa ku xun tahay, fursaday u arkaan marka Iiraaniyiintu inay ninkan meeshan inta ka garaacaan uu cararo, kadibna Iiraan iyo ay ku habsadaan iyo maleeshiyadeeda. Kollay Suuriya cid wax u ogol ma leh, shidaalkani waxaan layska dhuuqaa inay dhankooda ka dhuuqaan. Marka wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka Suuriya halkaasee mare, Maraykankana duqaymahaasuu ku argoostay, weli tafaasiil lagama hayo. Maleeshiyaadkiina hawshoodii waa wataan. Weerarkan tijaabu ahaa, laba saldhig oo muhiima ayaa laga duqeeyey sidaan horey kugu soo sheegay. Haddaba barnaamijkeena waa kii labaad, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij midkan ka horreeya oo aada u xiiso badan baa jira, Masar iyo Etoobiya, biyo xireenkii Masar oo hanjabtay waa weeraraa leh, xaaladda meel xun marayso. Barnaamij weyn oo aada u qurux badan aan ka diyaariyey, qofkii aan daawan wuxuu ka daawan karaa Facebookeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show, labadaba wuu ku jiraa, saacado hor ayaan soo geliyey. Haddaba barnaamijkeenii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saar. Haddaad ku cusub tahay, follow garee Facebookeena Nadaara Show. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, fadlan subscribe saar, ha iloobin like-na saar, si barnaamijyadeena mar walba ay kugu soo galaan oo aad markaa u daawato. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale barnaamijyadeena Nadaara Show ku kulmayno, haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaa iyo